Maamaha Soomaalida waxay leedahay baqiil faa'iido ma lahan. Cunugan baqiil waaye, ninkan Didi reality show sameeyey baqiil waaye. Waxa waaye sawirkaan ujeediin waxa waaye furitaankii hal maalin iyo bar. Wuxuu yidhi waa joojinaa 6 bilaa. Wuxuu yidhi muddaan kasoo shaqeynay, 6 bilaan soo shaqeynay. Qosol badan, sir badan waa soo wada. Intiina ay daawanayo muuqaalkaana daawo doono. Bal sawirkaan fiiriyey, backgroundka iyo dadka dhalinyarada labiskooda fiiriyey, asaga dharku wata fiiriyey, siduu u daalanya fiiri. Nin hal wiig qabisanina loo maleeyaa cunugan. Wuxuu ku leeyahaa 6 bilaan kasoo shaqeynaya. Maydala egyahay meeshay fadhiyaan iyo qaabka iyo kuraastaas fiirisa u daalan tahay. Meesha background ma lahan, meesha farshaxan, meesha high quality uma qurxano. Maxaa yeele producer meeshaan ma jiro, meeshan cameraman ma joogo. Marka cunugan baqiil waaye, waa la yaqaanaa Didi, aad aad loo yaqaanaa. Hadda kahor gabdhihii waata Muqdisho u qabtay. Reer Muqdishona dad iska waxa waaye aad iyo aad u fiican waayo. Waxa waaye way ka qaleeyeen oo lacag badan hataa lagama qaadin. Waxaa guriga u ijaaray besle. Ninkan lacag fiican oo ku dhuftay gabdhihii, lacag fiican gabdhihii hataa baayo ku dilay, biyo ku gabdhahana masaakiin waa og tahay, way isku ilaa gabadh badan isugu keen. Wallahi bilaa ku sheego, wallahi waxaan ku dhahay oo aad iyo aad uga faa'iiday. Tan wuxuu rabay saas camal uu rabay. Waxa waaye wuxuu iska fadhiyey Muqdisho, Nairobi iska wareegaya. Wuxuu ku leeyahay 6 bil aan barnaamijkaan soo diyaarinaya. Bal ilaahay ku dhaashay, dad waaweyn aad tihiin intiina ay daawanayo. Laa macna macnaha oo reality show waa taqaaniin, soo maa? Ma la egyahay ninkaan nin barnaamij 6 bil soo diyaarinaya? Bal ilaahay ku dhaashiyey, maxaa yeele ninkaan baqiil waa in wax ka baxaan dhan ma rabo ninkaan. Ninkaan waxa waaye wuxuu soo ijaaray bes meeshaas bes. Waxa waaye guri villa ah waay, aad u qurux badan waay, oo macnaha ismuun bulan ola waay. Laakiin meesha in la sharaxaa la rabaa. Meesha waxaa la rabaa in kaamirooyinka iyo nalalka la keeno, producer la keeno meesha, mataqaanaa. Waxaan ku dhahay backgroundka la qurxiyo. Nairobi waxaa jooga dad very professional jooga, wallahi bilaa tahay. Ninkaan in lacag bixiyo ma rabo cunugaan. Waxaa jooga gabar, tusaale sinaas, qosol badan waa soo wadaa. Raggaana rag oo u qalma maaha in meesha la keeno. Hal nin bis ah meeshaan sax ka ah oo meesha waxa waaye ku habboon reality show. Waa idin sheegi doonaa ninkaas. Waxa waaye Muqdisho, Nairobi waxaa jooga gabar dhahay Fahmi Naley. Macnaha waxa waaye dumarka aroosada iyo macnaha sharaxaadda. Waxaan ku dhahay meel ma arkin oo maqaayad daalan, wallahi bilaa waxay ka soo saaraysaan ku dhahay meelkan waxaa is leedahay meeshaan maxaa waa is leedahay. Wallahi bilaa tala gabadhaas gacanteeda waa fadhisaa farshaxaniista. Haddana waxa waaye meelaha macnaha qurxinta. Waxaa kaloo jira yar lahay Nasir in Production, asagana aad iyo aad khatar waa asagana qurxinta. Waxaa jooga midkaa maradaas soo karbaashaya, qofka cadkiisa waa la siiyaa, Deeq Gaabow, Deeq Darajo waa taqaaneen, Deeq Gaabow. Deeq Gaabow asagana waa khatar waa, very professional waa, wallahi bilaa kameradiis waa fadhisaa. Farshaxanka waxaan ku dhahay meesha Deeq haddii la dhihi lahaa meeshaan qaba, haddii la dhihi lahaa producer ka noqo, wallahi ninka ragga cadkiisa waa la siiyaa. Asaga iyo Naasir meeshan waxay ka dhigi lahaa inaan ku dhahay bismillah, waxaa la dhihi lahaa meeshaan inta waa la dhihi lahaa. Ninka inuu wax bixiyo ma rabo. Nairobi saan waxaa jooga yarka Raaga Cabdillahi jooga asagana oo qaalilada furay. Wallahi bilaa gacantiis waa fadhisaa, waa kamerist oo wax waay high quality waay. Ninkan dhalinyaro oo iska qayilaayo oo mataqaanaa jaad caadata ma cunaan, moqooqay cunaan dhalinyaro. Moqooqo dadku ma yaqaanaan, baal caleemo waay Nairobi lagu xiro inta kasoo dhalgeen uu dhahay cameraman ii noqdo ama meeshii. Reality show 6 bilood kasoo shaqeynay. Bal ilaahay ku dhaashay meesha wagtaa fiiraada. Macnaha wallahi bilaa ku sagaashameydii aa loo malaya, gurya loo malaya. Meesha nal malahan, meesha ma qurxano. Waxaan ku armaajo oo daalan meesha ka muuqataa. Waxaa kaaga dar ragga haddana fiiri dhalinyaradaas waxaa umalaysaa inay 3 maalin 3 maalin soo socdeen umalaysaa. Fiiri, waa daalan yihiin macnaha. War meesha dhalinyarada laga dhiso meesha adduunkana ku daawo dhalinyar. Social media wuxuu noqday waa ogta TikTok iyo kiika dhalinyaro badanaa daawato. Wallahi bilaa tala, wallahi ninkan lacag fiican uu qaadan lahaa. Ninkan hadduu gacanta wax ka dhiibi lahaa, meesha cameraman keeni lahaa, producer oo high quality meesha keeni lahaa, farshaxanka macnaha meesha la qurxi lahaa, nalalka wax loo diyaari lahaa. Dhalinyaradana inta suuqa isliin la tago, fanaanada garamo oo qurux badan oo iska cantar baqsha 200 shilkayaad loo soo gado, loo girgiri, meesha soo fadhiisan, loo dhigaa, bax soo qabaysta, wejigan idigoo qurxan soo ayagoo daalanay meesha imaadeen. Ilaah ku dhaasha fiirsho kirjaal fiir adiga kuwa naagaa katiinada goos. Liicad suga fiir adiga, liicad ilaah ku dhaashay ninkaas oo ninkaas liicad waa su ogyahay. Fiir adiga ninkaas ma istaaga mataqaana adiga. Waxaa u malaysaa kuwa bangiyada iyo lacagaha meelaha ka dhacay oo dadka kor ka weydeynaya.
Aa u malaysaa mataqaanaa Farxaan Faysal u taagan yahay. Fiir adig suugaa, fiir, tugtug camal u taagan yahay. Intaasoo dhan waxaa high macnaha qualify ah oo macnaha waxa waaye reality show lagu casuumi karaa ninkaas ujeediin. Marco dhinac kasta waa ka dhisan yahay. Waxa waaye shactaroolo waaye, waxaan ku dhaha positive waaye, ma ku dhibsanaayo, waxa waaye ma buuqaayo, ma qaylo badan. Sheekada marka usoo dhista u dhiibtana horo kasoo horo ka keenaa. Marka bis ah meeshaas u qalb meeshaas. Warniyo waxaan tuurniyo, lacag geli meeshaan, dhalinyaro keen, producer keen, cameraman keen, mataqaana diidiyo baqiilnimada iska dhaaf, jaabka gacanta geli. Barnaamijka waa lagu qurxinaa, waa lagu kalkicinaa. Maanta social TikTok iyo kiki wada dhalinyaro waay meeshaan. Baasha waxaa adaa ta sababtaa fiiriye. Wallahi hadda ajnabta finishka haddaan tusi, haddaan dhaho ninkan waxa waaye producerka iyo waxa waaye directorka oo haddaan dhaho oo mataqaana waxa waaye oo reality show haddaan dhaho, wallahi caddaanka taa igama aaminayaan. Wallahi bila ajnabi sawirka ajnabi haddii loo diro, wallahi ma aaminayaan. Waxaana waxaa ah reality show ma aaminayan. Waxay ku leeyihin kuwaan xabsi sugiyaal miya? Maxaa keen walaal? Waxaa keen maxaa? Cunugan baqiil waay, aad aad loo yaqaana inay wax ka baxaan ma rabo. Sheekadan dhabeyntiisu inuu lacag in la siiyo rabaa. Ha, lacagaa iga khasaartay, ha, lacagaa iga khasaartay, 6 bilaan soo waday. Hadda meeshaas ujeediin waay. Waxaa umalaysaa inay xabsi meel xabsi sugiyaal waxaa umalaysaa inay ku jiraan, umalaysaa meel saa u daalan tahay, ayaga saa u daalan yihiin. Waxaan ku dhahay qaabdalacsaas u daalan yahay. Marka isku soo duub walaalayaal, ninkan barnaamijka may wixii ma yaqaano qofkan, waxaa ma aqooni in adiga ma rabo mugta adiga asa director waaye. Waxaan wuu soo habeynaa, laakiin wuxuu u baahan yahay producer u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay cameraman u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay wax baasha ka dhiso, farshaxanka meesha in la qurxiyo u baahan tahay. Intaas ninkaa ma haysto, waana gacan adag yahay. Inay wax ka baxaan ma rabaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.